Sida la wada ogsoon yahay, shaqaalaha rayidka ee dowladda waa lafdhabarka iyo mashiinka dhaqaajiya howlaha shaqo ee dowladda. Si ay dowlad walba u gaarto himilooyinkeeda u baahan kamiro dhalinta iyo xaqiijinta horumar dhan walba leh, dowladda Soomaaliyeed oo ahmiyad siinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay fursado shaqo u abuurtay dhalinyarada dalka 75% dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan ka mid noqoshaha shaqaalaha rayidka ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya, iyadoo la fulinayo ballankii madaxweynaha iyo barnaamijka xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxaa xoogga la saaray joogteynta mushaarka shaqaalaha dowladda, waxaana 3dii sano ee lasoo dhaafa la bixiyey dhammaan mushaaraadkii shaqaalaha. Kani waa Xasan Xaaji Gacal, gudoomiyaha goob shaqo wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, oo sharaxaya dareenkiisa ku aadan xagga mushaaraadka.
Xukuumaddan say u timid waxaa waaye shaqaalaha rayidka ee dowladda waxaa ku dhacay isbeddel weyn. Waxaa dhacday inay maaragtay bangiyadii aaminaan, bangiyada deynaan ka qaadanaa, qaaraa dhulal iibsaday, qaaraa bajaajyada iibsaday. Nolosheenna aaday isku beddeshay. Waxaan gaarnay heer horumar ah aan hore loo gaarin. Wallaahi horumar aan gaarnay, hanti ma guurtaan yeeshay 3daas sano ay maaragtay dowladda joogtay.
In si joogta ah ay shaqaalaha rayidka ee dowladda u helaan mushaarkooda waxaa suurtageliyey wasaaradda maaliyadda oo ku guuleysatay habeynta miisaaniyadda dowladda. Shaqaalaha waxa ay ku dhiiragelisay in noloshooda ay wax badan ka bedesho, sida ay sharaxayso Xaliime Cabdi Maxamed. Waxa ay ka mid tahay shaqaalaha rayidka, waxayna ka howlgashaa wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda.
Haddii aan ka hadlo xuquuqdeena mushaarka 3dii sano ee lasoo dhaafay, maasha Allah, mushaarkeena hal bil ma aana waayina, si sharaf leh ayaana u qaadanay. Waana ugu mahad celinaynaa dowladda dhiirigelinta ayna siisay shaqaalaha mooralka u dhismay. Intaasi inka badan inay noo yimaadaanna waa ka rajaynaynaa.
Shaqaalaha rayidka ee dowladda waxaa kaloo ay qayb ka qaataan dib u dhiska xarumaha danta guud oo ay ku kaltamaan barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo golaha murtida iyo madadaalada, madxafka qaranka, maktabadda qaranka iyo xarumo kale oo dhismahoodu meel gabagabaa maraya. In shaqaaluhu ay helaan mushaarkooda oo keliya uma taagna xukuumadda, balse waxaa jira tirakoob iyo tayeen lagu sameeyey shaqaalaha rayidka ee dowladda, sida uu sharaxayo Cabdulaahi Muxudiin Codka. Waxa uu ka mid yahay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta.
Haa, waan heli jiray oo 3 sano ee lasoo dhaafay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan helo marka aan guto waajibaadkaygii shaqo wixii xuquuq ah ee mushaar ahaa ee sharci ahaan aan u lahaa. Marka aan maray imtixaankii guddiga shaqaalaha rayidka, dukumentigeyga la hubiyey, wixii grade ahaan aan ku helay oo sharcigu uu ii oggolaaday, 3 sano ee lasoo dhaafay waan helayey, waxna igama maqna marka laga reebo bishaan hadda aan ku jirno oo gebagabada maraysa, oo iyadana aan filayno dhowaan inaan heli doono. Taasi runtii waa mid aan aada ugu farxay, waayo waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed, ubad leh, guri ijaara degan, caafimaad laga rabo, ilmo waxbarasho ka rabaan. Sidaa daraaddeed waxay aad iyo aad igu farxad gelinaysaa in xilligii bisha iyadoo aan dhammaan in mushaarkaygii iyo xuquuqdeydii aan helo. Taasina waxay ii suurtagelisay xilligiyadii ka horreeyey 3dan sano ciriiri ayaa jiray oo dhaqaale xumo dhinaca dowladda ayaa jiray. Marka waxaa dhici jirtay in aan iskuulladii bilalka qaarkood nagula yeesho, maxaan ku idhahdayey, dukaamankii raashinka laga qaaday nagula yeesho, maxaan ku idhahday, guriga ijaarkiisa uu nagu baaqdo. Laakiin 3dan sano waxaasoo dhan waanu ka raysanay.
Maxamed Mukhtaar Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga ayaa inoo sharxaya farqiga u dhexeeya xukuumaddan iyo kuwii hore.
Qofka shaqaalaha ah yani waa shaqaalo, waa nafley, waa bini aadan. Waxaa ku xiriiro caruur uu dhalay, xaas iyo waalid intaba. Daruufo adag ayaa hore ugu soo shaqeynay dowladdan, dowladdii ka horeysay. Ilaa hadda nasiib daro aad ayaan ugu xumahay, 6 bilood oo mishaar ah ilaa hadda meel aan u raacno ma hayno haddaan unahay shaqaalweynaha Soomaaliyeed. Hase ahaatee dowladdani intaasi waxay ka tahay yani ceebka saliin xuquuqdii aan u lahayn, maadaama oo hadda yani xilli howleedkii dowladda uu gabagaba yahay, waanu ku ammaanaynaa.
Kaalinta koowaad ayaanu ka galnay mishaarsiinta shaqaalaha dowladda ee Soomaaliya.
Qof waloo ciidana iyo qof waloo shaqaalaha iyo qof waloo dowladda wax ka qaataaba waa inay farihiisu meel yaallaan, accountkiisa waa in lagu shubaa. Waxyaalo badan bay xalilaysaa taasi, ya waxyaalo badan bay xalilaysaa.
Daqa Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.